Gaaladu waxay tiraa meaningful relationship, gaaladu waxay tiraa interaction, gaaladu waxay tiraa internalization. Marka hore inaan si fiican u ogaano dalka Etoobiya muxuu yahay. Kow, shacabka Etoobiya 120 milyan. 10 ruux markaad aragtiin Africa, hal ruux Etoobiyaan. Afrikada dhan, continentkan ka sheekaynayno, 10 ruux markaad aragtiin oo wada socda, hal ruux waa Etoobiyaan. Laba, waa dalka labaad ee ugu shacab badan Afrika. Taasina ogaanaa loo baahan yahay. Saddex, 86 qoomiyadood baa ka jira. 86 qoomiyadood waxaa degan, intaasoo qoomiyadood oo mid kasta u dadaalahayo dalka iyo tan iyo gaarka u ah. Saddex, markaynu ka hadlayno geed socodka siyaasadeed ee dalka, weliba inaan Soomaali ka hadlayno, waxaa loo baahan yahay taariikhda dalkaas inaan si fiican u ogaano. Soomaalida waxay tiraa kabaqaad noqon mayno. Soomaalida waxay odhan nin bilaaadmaan hoos fadhiisan war kursiga iskaga taga. Halkee la tagaa? Halkee loo cararaa? Ninka kursi ka carara, nin siyaasad ka carara, waa nin laga badiyey. Ka carari mayne. Asalaamu calaykum. Siduu madaxweynuhu sida wanaagsan uga dhawaaqjiyey, marka hore waxaan aad iyo aad idigu mahad celinaynaa sida wanaagsan ee noogu soo dhoweyseen gobolkan Minnesota. Taas waxaa idi tusaysaa ummadda Soomaaliyeed wanaaggay leedahay. Markii igu horreysan halkan imiday maaha, shan lix jeer baan imid dalkan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo tagtiin waa dad qalbi furan. Dadku waa ku fikrad way kala duwanaan karaan, laakiin wanaagga Soomaalida meel kasta waa laga sheegaa. Marka taas wanaaggaas inaana maanta inaan carab ku dhuftaan waxoogaa rabaa. Tan labaad, waxoogaa macallin baan ahaa, marka codka markaa maqlo waxoogaa waan eegaa dadka, waxoogaa raalli ahaada. Marka tan labaad, dowladdu, marka dowladdan ka sheekeynaynaa, dowladdu waxay matashaa ka muxaafidka iyo kaan muxaafidka bahayn, ka maanta halkan yimiday, ka bannaanka taagan, ka dalka jooga, ka halkan jooga. Marka waxaad ogaatiin inta maanta fursadda u hesha halka inay timaado iyo intaana fursadda u helinba iyo intii fikir ka duwan fikradan soo jeedina qabta, dhammaan inay dowladdu matasho in si fiican loo ogaadaan rabaa. Tan labaad, markaynu ka hadlayno ka qaybgalka bulshadu muxuu yahay, iskamaanaan imanin oo looma imanin, iskamaanaan imanin oon maanaan u imanin meeshoo nimaadno fasax. Fasax waa la iman karaa, waan iman karnaa, waan awoodi karnaa, waxba yaynan taas shakida gelin. Laakiin markaynu ka hadlayno ka qaybgalka bulshada ama community engagement, welibana gaar ahaan jaaliyadaha qurbaha, saddex wax bay u baahan yihiin. Kow, in lala kulmo. Halkee lagula kulmi waa su-aal gaara. Ama idinkaa iman ama annagaa iman karna. Idinku waad badan tihiin, madaxdu way yar tahay. Marka waxay noqon fursaddaasi inay madaxdu halkan timaado, ay la kulanto. Taas waa kow, la kulanka bulshada, welibana qurba joogta markaan ka hadlayna. Laba, maxaan idinla kulmaynaa? Sabab bay u baahan tahay, reason bay u baahan tahay, layskama imanahayo. Inaan fahan midaysan yeelano. Adduunku wuxuu ku shaqeeyaa meel kastoo tagtiin, meel kasta oo tagtiin, in laisfahmo. Haddii aynu isfahmi weynana, inaanaan dalkeenna kor u qaadayn, inaynaan keenayn midnimo. Marka fahanka inaynu keenno, fahanka midaysan inay tahay sababta aan halkan u nimidnay. Tan saddexaad, xiriir macno leh. Gaaladu waxay tiraa meaningful relationship, micno leh. Maanta intaan nimaadno dhaqaaqi mayno, tegi mayno. Fikradinaan dhegaysanaynaa, fikirka iyagaan idiin sheegaynaa, kaayagaan idinka gadaynaa, idinkuna waad naga gadaysiin. Kabacdeena wixii dhexda ku jira ee la hagaajinahayo den waxaan la tegaynaa dalkii, den waan la hagaajinaa. Hooyadii baa odhan jirtay markaan yaraa, bini'aadmigu wuxuu ku heshiiyaa ama ku wada xiriiraa wada hadal, xooluhuna waxay ku xiriiraan in sanka neefta way. Marka inuu la wada hadlo waxay muhiimad u haysaa siyaasad iyo dhaqaalahaanba salkeeda saaran tahay. Marka in la xiriiray u baahan tahay. Haddii aan saddexdaas samayno, markaynu kulanno, gaaladu waxay tiraa interaction, markaynu fursad isa siino aan isku fahanno, ama marka aynu turjubayno waxyaalo badan, interpretationka, then waxaa imana inaynu fikir wada midaysan aan yeelno. Gaaladu waxay tiraa internalization. Marka waa saddex ay weeyaan. So marka saddexdaas samayno, Then waxaa imanaa kow, inaan wada shaqayno; laba, inaan wada tashanno; saddex, inaan wada xidhiidhno. Markaan intan aan kor ku soo xusay aan samayno, waxaa imanaa inaynu kalsooni abuurno, trust. Kalsoonidu wax fudud maaha. Waxay u baahan tahay shaqo, waxay u baahan tahay inaan wada hadalno, waxay u baahan tahay inaan hor fadhiisano, waxay u baahan tahay inaynu dood galno, waxay u baahan tahay inaynu waxaan fikirkaan qabno idinka idiin sheegno, waxay u baahan tahay fikirkiina inaan dhegaysano. Then kalsooni baa imanaa. So kalsoonidaas in hoosta laga xariiqo. Laba, waxaa imanaa teamwork, inaan wada shaqayno. Saddex, waxaa imanaa inaad hurisiin hal abuur, idea. Markii ay gabhayay, markii gabigaan maqlahayay iyo markuu sheekhii iyo doktarkii halkaa kale ahaa, hadda ka bacdi noqon mayno annagu second class citizen, then that was very clear message. Marka waa hal abuursi cad oon maanta leenahay, haa, ila meeshan dadku way ka dharagsan yihiin meesha waxa ka socda. So taas in la eego. Walaalkii Zubayr baa ka hadli doona doorka jaaliyadaha qurbaha, ka hadli maayo, laakiin horumarkii, remittansigii, ganacsigii, aqoon isweydaarsigii, transfer of knowledge and innovation, waxyaalahaasoo dhan waxaa ka hadlay walaalkii Zubayr oo madaxa investmentiga ah. Tayda waxoogaa 5 daqiiqa ku qaadanaya, iga raalli ahaada. Waa geedi socodka siyaasadeed dalku muxuu yahay. Madaxweynuhu si fiican buu u taabtay markuu lahaa maanta shalay way dhaantaa. Maxay ku dhaantaa? Marka waa scientifically wixii inaan soo dhigno. Waxaan u soo dhigaynaa tira ahaan, taya ahaan iyo saameyn ahaan. Saddexdaa markaan dhigayna, laakiin inuu waxani bilow yahayna waa in la ogaadaa. Laba, in siyaasaddu tahay socdaal dheer u baahan tahay, aanan laga daalin. Ninkii la odhan jiray Martin Luther King ee dalkaad hadda joogtiin, sababtaad halkan u joogtiin waxaa ka mid ah dadaalku u soo maray lixdameeyadii. Markaa nin saaxiibkii oo ka qoray book oo yidhi "My Life with Martin Luther King", wuxuu yidhi struggle-ku buu yidhi, ama siyaasadda markaan ka sheekayna buu yidhi, waa socdaal dheer ba u baahan tahay, waa socdaal dheer, waa socdaal dheer. So taas intaan markaan idhaahdo, intaanan u ka hadlin maanta waxaan gacanta ku hayno, waxaan yar jeclaan lahaa marka hore inaan si fiican u ogaano dalka Itoobiya muxuu yahay. Kow, shacabka Itoobiya 120 milyan. 10 ruux markaad aragtiin Africa, hal ruux Etoobiyaan. Afrikada dhan, continentkaan ka sheekaynayno, 10 ruux markaad aragtiin oo wada socda, hal ruux waa Etoobiyaan. Laba, waa dalka labaad ee ugu shacab badan Afrika. Saasna ogaanaa loo baahan yahay. Saddex, 86 qoomiyadood baa ka jira, 86 qoomiyadood. Soomaali keliyaata ma degana, waxaa degan intaasoo qoomiyadood oo mid kasta u dadaalahayo dalka iyo tan iyo gaarka u ah. Saddex, markaynu ka hadlayno geed socodka siyaasadeed ee dalka, weliba inaan Soomaali ka hadlayno, waxaa loo baahan yahay taariikhda dalkaas inaan si fiican u ogaano. Dalku muxuu soo maray taariikh ahaan, muxuu soo maray? Afar, dowladihii dalka soo maamulayey iyo siday u soo maamulahayeen in la ogaada loo baahan yahay. Afarta markaan ka hadalno, waxaa imanaa Soomaali iyo dalka seen isku xidhiidhinaa, halkay iska galaan, say wax yihiin. Wakhtiga igu yar, idinkaan siin doonaa, waan ka boodaa taas. Tan dambe waxay noqon maanta halkeen taagannahay, taasaan ku soo laaban. Waa tii saddexaad. Ta afraad, hiigsiga berrito. Hadda maanta on ka hadli mayna, hadda waxaa loo baahan yahay in berri laga hadle. Hadda ninku waa inuu berri yidhahdo, ma halkeen gaadhaa maanta, halkeen taaganahay, se maxaan ku gaadhaa? Laakiin de waxay u baahan tahay awooddaad leedahay inaad ogaatid. Awooddu maxay tahay? Awooddu way ballaaran tahay, waxyaalo badan baan awoodda kaga sheekayna, hadda lagama hadlahayo, idinkaa idigu soo celinaa. So ruuxu markuu hiigsanahayo berrito waa inuu ku saleeyaa saadaal cilmiyeed, wax la dhaho prediction ku salaysan pragmatism iyo science. Socdaalkeenna markaan intaa ku salayno, berri waan garan karnaa. Maanta inagu eegaynaa waxa berri iman kara, Ilaahay baa og, ti Ilaahay kama hor imanahayo, laakiin haddana waxoogaa wixii waa la yar arki karaa. Ta ugu dambaysa ee shanaad ee aad u muhiimka markaan ka hadlayno socdaalka Siyaasadeed dalka waxaa loo baahan yahay halganku inuu yahay geedi socod dheer oon dhammaan. Maanta idin sheegaa, marka maanta tira ahaan baan idin sheegaa. Madaxweynaha taabtay saddex wasiir, saddex wasiir uu midi haysto xafiiska la dhaho financiga, waa meesha dalka laga maamulo. Haddee markaa lacag maqna soo dhegta dhammaanteen ma taagno. Haddee daba dalkii dhannaa haddee waxaa gacanta ku haya nin Soomaaliya. Laba, dalalka waxaa maamula ururyaal. Ururka dalka Etoobiya haystee la dhaha Barwaaqana waxaa madaxweyne ku-xigeen ka ah wiil Soomaali oo Aadan la dhaho. Waxaan ka sheekaynayaa saddex, meesha uu Aadan joogo anaa la jooga oo ku labeeya. Marka waxaad fahmi kartiin weli weeyaan, waxaad fahmi kartiin maanta heerkaan la taagan yahay. Taa markaan leeyahay, laakiin baahida aan qabno iyo saamigeenna markaan eegno, laakiin weli maanaan taaban, weli socdaalku waa meel dhex u taagan yahay. Talabaad waa inaad eegtiin, waxaynu haysanaa laba state ministero oo la kala dhaho Xasan walaalkeen iyo Dr. Suldaan. Waxaynu haysanaa laba CEO oo mid Cabdiraxmaan Iidu yahay, ta kalena gabadheena Saxar la dhaho. Waxaynu haysanaa gabadh awood leh, state minister oo joogta xafiiska dhaqanka. Waxaynu haysanaa laba hablood oo matalaya federaalka Addis Ababa. Ma aha gobolkeennii, waxaan ka hadlahayaa haddee Addis Ababa. Waxaynu haysanaa gabadh matalaysa federaalka Addis Ababa oo walaasheenu Saxarlaa. Waxaynu haysanaa laba saddex directoro oo kala duwan oo xafiisya kala jooga. Waxaa jooga Addis Ababa marka laga hadlayo ku-xigeenka afhayeenka waa gabarh Soomaaliyada. Waxaan ka hadlayaa magaalada Addis Ababa aan ka hadlaya, caasimadda. Waxaynu haysanaa gabadh xafiis Addis Ababa gudaheega madax looga dhigay. Waxaan ka hadlahayaa waa Addis Ababa. Waxaan ka hadlayaa haddana marka Addis Ababa la arko hoos, dowladda hoose inay ku jiraan intaasoo dhalinyaraha. Markaan intaan leeyahay ma aha, igama aha inuu wuxuu aad u badan yahay, laakiin isbeddelkan ka sheekeynaya. So markaan tiro ahaan eegno waa sidaas. Tayadu waa sidee? Had iyo jeer baan ku celiyaa dhallinyaradiinaan u sheegaa, tayada Soomaaliyeed inta joogta, Axmed ha ahaado, Wasiir Axmed Aadan ha ahaado, anigan hadlahaya iyo inta kaleba, tayo markay noqoto Soomaali ma tayo yara, way tayo fiican yihiin. Saameyntiisay noqon marka, saameyntii waxay noqonahaa intay meesha ay joogaan saameyn way ku leeyihiin, laakiin saameyn intaa ka ballaaran baan bidbillaahi kariim sugaynaa. Anigu waxaan kusoo gabagabayna waqtigaas ka yar. Soomaalida waxay tiraa kabaqaad noqon mayno. Soomaalida waxay odhan nin bila'aadmaan hoos fadhiisan war kursiga iskaga taga. Halkee la tagaa? Halkee loo cararaa? Ninka kursi ka carara, nin siyaasad ka carara, waa nin laga badiyey. Ka carari mayne, tan in ka badan insha Allah baynu keenna hadduu Ilaah yidhahdo. Raalli ahaada. Asalaamu calaykum.